Diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa la'idiin soo carbiyey, wakhtiga laydiin geliyey, idinkuna niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kuaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa.
Soo dhowdaa kheeray, waxaan ka hadli doonaa arrimo aad u fara badan oo markaasi ay ka mid tahay ciidamada Masar oo Soomaaliya imaan doono isbuucan, xaaladda oo isbedeshay, Etoobiya oo wadnaha go-ay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa agaasimayaasha madaxtooyada Soomaaliya oo isku shaandhayn lagu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa oo markaasi arrintii Dacwaaley meesha ku dambeysay, ciidamo aad u fara badan oo markaasi kusii qulqulayo jiidaha hore dagaalka, la sheegayana inay dagaal geli doonaan. Ciidamada Etoobiya oo markaasi ayagana la sheegay inay difaac ka galeen aagagaasi oo ay ka hortageen ciidamada Somaliland oo xadka kasoo tilaabaya. Xaaladahaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergareey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta aagga Dacwaaley. Beriya lasoo dhaafay xaaladeedu way degneed, laakiin diyaargarow dagaal oo aad u fara badan ayaa jiray. Waxaana la sheegay Balligubadle in 50 gaar in ka badan la keenay ay hadda kahor idiin sheegnay, ciidamadaasina ay dhooban yihiin xuduudka ay markaasi Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar waa kii hadlay shalay oo markaasi uu sheegay inay nabad ay jirto, nabadna uu ku baaqayo, laakiin hub aroorsigana hoos ay ka socday iyo diyaargarowga dagaal, xaaladuna aad ay u qasantay. Waxaa marka la leeyahay ciidamada Etoobiya ayaa dhadhaqa ka bilaabay aagga Dacwaaley iyo Xarshin si ay markaasi uga hortagaan in dagaalo ay dhacaan. Marka xaaladdu weli ma saxsano, inkastoo beelaha Garxajis ay markaas sheegeen inaysan qayb ka ahayn dagaalada socdo ayna doonayn. Waa beelaha Garxajis ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen inay nabad la qaadanayaan beesha Ree Isaaq oo ay wada degaan oo ogaadeen, oo markaasi ay leeyihiin dagaalka wuxuu ka bilowday beesha Carab iyo beesha Ree Isaaq oo Mustafa Cagjar kasoo jeedo. Laakiin labadaas markay wuxuu yidhi dagaal ay udhexeyso annaga inuu nagu sii baahdo oo dagaalkuna sii gaaro ma doonayno. Waxaan u sheegaynaa in Cagjar go-aanka uu soo saara aan qaadanayno. Sidaa daraaddeed halkaasi raja ayay ka muujiyeen in nabad dhacdo, laakiin beesha Carab iyo ciidamo kale oo diyaar garoobay oo dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin Daacawaaley iyo Caale, iyagoo sheegay inay muddo kooban ay gacanta ku dhigi doonaan, casharna uu dhigi doonaan ciidamada Liubooliska. Liubooliska naftikooda diyaargarow ayay ku jiraan, inkastoo ciidamada Etoobiya hadda ay ku dhex milan yihiin aagaasi oo in markaasi lasoo weeraray adkaan doonto, maadaama ciidamadan faraha badan ee Itoobiyaanka ay dhooban yihiin. Xaaladda aan weli way qasan tahay. Wixii kasoo kordho iyo diyaargarowgaas jirana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhan kale, dowladda Etoobiya ayaa wadnaha la jaray, waxaana wadnaha jaray dowladda Masar. Waxaana la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo dhanka badda ah iyo diyaarado ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, iyo markaasi hub casriya in laga soo dejin doono isbuucan dhammaadkiisa magaalada Muqdisho ayna soo daabuli doonaan, maadaama maanta kooda bisha ahayd ay bilaabatay howlgalkii AUSSOM waxa loo yaqaanay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in Masar ciidamada casri ah oo markaasi qalabaysan ay keenayso magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, amniga qaybo ka mid a gobolada Soomaaliyana ay la wareegi doonto. Sidaa daraaddeed Etoobiya wadna xanuun ay arrintaas ku noqotay. Maraakiib badda fadhiisan doono, maadaama dowladda Masar ay ka mid noqon doonto qolooyinka amniga suga heshiiska amni kula jiro dowladda Soomaaliya, ayay markaas iyagana maraakiib badda fadhiisto oo ka taxadaro inaysan badda cas Etoobiya imaanin ayaa markaasi imaan doono. Taasna Etoobiya ayay wadnaha sii jartay, maadaama Etoobiya ay raajicinaysay in bad la siiyo. Marka haddii maraakiibta laysku daro oo kuwii maxaa la yihahdaa Turkiga iyo kuwii maxaa la yihahdaa dhammaan Masaarida ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, meel Etoobiya ay markaasi saldhig ka samaysato ma jirto. Laakiin marinbiyood oo markaasi ay wax kala soo degaan oo dekadoo kale way heli karaan. Dowladda Somaliya halkaas fursad ayaa markaasi kaga muuqato, oo ayaguna Itoobiyaanku ma doonayaan inay dekad helaan, waxay doonayaan in Baabalmandab ama badda cas meel kamid ah intay helaan ay badda cas yidhahdaan Xuutiyiinta la dagaalameynaa. Arrintaasna haddii Soomaaliya saldhigaas bixiso, dhibaato iyo jahwareer iyo dagaal ayaa kaga imaan karo, maadaama Xuutiyiinta Yeman ay doonayaan inay duqeeyaan meel kasta oo markaas saldhig laga dhigo. Sidaa daraaddeed xaaladda hadda way isbedeshay. Cabsidii faraha badneed oo laga qabo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana way sii yaraanaysaa, inkastoo ciidamada weli ay joogaan gudaha Soomaaliya. Maanta kooda bisha ay ahayd waxaa la rabay in ciidamada Etoobiya bixitaankooda la arko. Ciidamada kale ATMIS way baxayaan oo way socdaan. Kuwa yarka ee lagu reebi doono Soomaaliya gudaheeda markii laga reebo 30,000 ee ciidamada Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa wadamada kale way yareynayaan, oo waxaa lagu soo reebi doonaa keliya 5,000 oo ama 6,000 oo ka socda wadamada Africa iyo 5,000 ay keeni doonto Masar. 12,000-kaas ayay ciidamada noqon doonaan dhammaantood, ama 11,900 keliya ayay noqonayaan. Sidaa daraaddeed isbeddel deg dega ayaa markaas halkaas kasoo muuqdo.
Dowladda Soomaaliya marka waxaa looga fadhiyaa inay ka saarto gebi ahaanba ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya, maadaama mandate-ka saxda ay ku joogeen inay markaasi ay kusoo gabagabeeyeen ay ahayd shalay oo 31-da December ahayd. Sidaa daraaddeed soomay gabagabeeyeen, ciidamo kale ay gudaha Soomaaliya kusoo gurayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa inay arrintaas jawaab deg deg ka bixiso. Haddii lacala jawaab ka bixi weysana, Soomaaliya wax isku dhex dagaali doono ama isku farasaari doono dowladaha Masar iyo Etoobiya, maadaama siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin. Inkastoo ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi oo xiriir la sameeyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron, una sheegay heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya inuu noqdo mid Africa nabad u horseedo, dhibaatadana ka saaro markaasi Africa, maadaama khilaafaad fara badan oo jira dhexdooda, inay nabad markaasi la wada qaato inay doonayaan, sida uu sheegay markaasi u sheegay Macronka dalka Faransiiska, maadaama leeyahay Macron asaga ayaa markaasi wax gadaal ka riixayo in Etoobiya bad hesho. Inkastoo de bad sida ku hesho Etoobiya ama saldhig ay ku heshay ku adkaan doonto, haddii lacala Xasan Maxamed isku dayana inay kacdoon fara badan iyo dhibaato badan oo wajihi doono ayaa la sheegaya. Marka wixii kasoo kordha ayadana arrintaasi iyo diyaargarowga Masar ayaan halkan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa waxaa la sameeyey isku shaandhayn agaasimayaasha madaxtooyada, maadaama dee maalmihii lasoo dhaafay isbedelo ay jirtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku shaandhayn kolba la sameeyey. Waxaa leeyahay Maxamed Aadan Maxamed Duqow nin la yidhaahdo waxaa loo magacaabay markaasi agaasimaha warfaafinta iyo xiriirinta warbaahinta, ninkaas loo magacaabay madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxtooyada loo magacaabay. Waxaa kaloo jiro Cabdiraxmaan Aadan Cali, ninka la yidhaha Xadaara, ayaa isagana loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Samatar, waxaa la yidhaha Samatar Shariif Axmed, agaasimaha waaxda iibka ayaa isagana loo markaasi loo magacaabay. Waxaa kaloo jiro Xuseen Yuusuf Cali Ladane ayaa isagana markaasi waxaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee waaxda adeega guud ee markaasi madaxtooyada. Waxaa kaloo la magacaabay isagana gabar ayaa halkan lagu magacaabay ayadana, Ladan Cabdikhayr Cilmi, waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo la magacaabay Mawliid Ibraahim Xasan, agaasimaha waaxda la socodka iyo qiimeynta, waxaa la yidhi markaasi MCS ayaa la yidhi oo lagu soo gaabiyey. Waxaa kaloo la magacaabay Maxamed Salaad Axmed Bare, waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intaasna waxay kusoo korortay waa dhami jadiidkii kusoo biiray madaxtooyada Soomaaliya. Dhami jadiid kala baxaya, dhami jadiid kala soo galaya. Marka raggaasna isku shaandhayn kale ayaa lagu sameeyey oo hadda halkaas ay kasoo kordhaysaa. Marka guud ahaan xaaladda ka jirta Soomaaliya ee dagaalada inta badan way qaboobeen. Dagaalada ka jiray dhanka iyo Mudug, meesha la Jicboor, nabad ayaa laga gaaray oo wadahadal ayaa socdo. Kii kaloo asagana ka socday Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo beelaha Xawaaliya isku dagaalaya isagana iyo Abgaal, ayadana nabad ayaa laga qaatay. Waxaa jirtay in ayagana lasii daayay dad markaasi Ceelbuur ku wajahnaa oo beesha Abgaal jidka ay ku afduubatay, oo la sheegay inay Shabaab ka tirsan yihiin, laakiin markii dambe odayaha Yuusuf Raage oo dadkaas baaritaan ku sameeyo caddeeyey inay dad shacab yihiin, ayagana waa lasii daayey, dhanka iyo Ceelbuur ayayna u gudbeen. Marka khilaafkii beelaha hadda inuu xoogaa yaraado umaleysaa oo isbeddel deg dega oo halkaasi ka yimaaday, maadaama de dadka qaarna ay leeyihiin dagaalku wuu soo laaban doonaa, oo maxaa waaye dadka beelaha inta badan daaqsan iyo beero iyo waxaan la aqoonin ayay isku dagaalaan. Marka inta badan xaaladda hadda way yaro degan tahay. Xiisadda ugu weyn oo keliya oo jirta waxaa waaye dhanka iyo Dacwaale. Wixii kasoo kordho halkan aan kuusoo gudbi doonaa mar walba. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.